Ganacsatada xoolaha saylada Burco ayaa maanta cabasho xoogan ka muujiyey cashuur kordhin ay dowladda hoose Burco ku soo rogtay xoolaha kala duwan ee lagu iibsado sayladaasi, waxaana cashuur kordhintana ay maanta sababtay in hakad ku yimaado kala iibsigii xoolaha ee saylada Burco ka socday. Qaar ka mid a dadka xoolaha ka keena gobollada ee ka iibiya saylada Burco ayaa ka hadlaya cashuur kordhintan ay dowladda hoose ku soo rogtay xoolaha.
Waxaan ahay Maxamed Maxamuud Axmed oo loo yaqaano Shilin Calawaash, anigoo ah iibiyaha xoolaha Burco ee jiidda ilaa Laascaanood ilaa Buuhoodle iyo meelo ka shisheeyaba. Neefka xoolihii marka uu noo soo yimaado, intaa waxaanu soo bixinaa calaa neef 7 filis bay soo qaadan jirtay markii hore. Bish iminka imintii 6 bilood ahaydna waxaa ku soo kordhay laba magaalo oo cusub oo mid walba leeyahay anigaana cashuur baa reer hebel hadduu qaaday taa iyaduna la dhaafi maayo annagoo qaadna mooyaane, oo ay kow ka tahay meesha leeyahay og Qoryaalla ku xigto. Halkaasi neefkii $1.50 ayaa saaraa. Maantana waxaa la yidhi keenan nus cusub oo Burco ah, Burcaan hore ay u cashuuraysay. Dee dadkii waxay taagan yihiin iminka xoolihii qofka in la dhacana la garay oo saani loo dhaco, in wax laga cashuurana la geray iyo daldhan oo calaajifo wax u cashuuraysa, dee wax caqliga gelaya maaha.
Waa urur Bedel Cali magacaygu. Saakana waxaa annagoo tii hore boonti 25-kii senti awal hore lagu cashuuri jiray tu ka bedelan baa la keeno, 100% baa la yidhi oo 5 falis baa la yidhi neefkii. Taasina wax caqliga geli karaysa ma aha. Bal neefkii dawladdaa keento saakana lagu bilaabay dawladda hoose weeye, dawladda hoose Burco. Taana waxaanu ogol lahay iyo waxaanu yeelayna midna ma aha.
Waxaa la yidhahaa Aadan Shaaca Dhunkaal. Markii hore waxaana laga qaadi jiray adhiga 1000 laana oo u dhiganta ama kun iyo boqolaal laana, 200 shilin baa meelahaasaa dheeraa oo u dhiganta $0.25, halka iminkana looga sheegay in laga kordhiyey 100% oo u dhigmaysa iminka 0.45 ama 0.5 ba, hadba sarifku siduu celcelishaan u imanayo. Arrintaasi ma aha arrin gobollada Somaliland ee kale wareegtooyin ugu yimi oo laga dhaqangeliyey ama ku soo kordhay oo saamayn ku leh. Gobolkan Togdheer ayaa arrintaasi saaka na lagu waabariistay, waa naloo sheegay. Ganacsatada dabaqadda dhexe, kuwa xoolaha dhoofiya, faashlayaasha, dilaaliinta, dadka xoolodhaqatada ah ee dabadda ka keena, ganacsatada debadda, dhammaan arrintaa waanu iska taagan.
Nooga yimaada ilaa Hobyo, ilaa Baydhabo, ilaa Beledweynaanu ka keennaa. Magaaladu waana garanaysaa, gobol kasta oo Soomaaliya oo dhan ka garanayo ma jiro. Xoolahaas 10 meelood baana laku soo canshuuraa. Waxaan leeyahay maanta canshuurtaa halkaa la keenay mid xooluhu qaadi karaan maahana, dawladdu hoos oo eegto anaga dayso.
Raxmaan raxiim. Waxaanu nahay wakiilada xoolaha ee sayladda Burco jooga. Annagu waxaanu nahay wakiiladii xoolaha. Waxa badan baanu ognahay, waa wax khayral macquula. Waxaana ku hadlaysaa qoladiina dowladda hoose ee gobolka Togdheer ee tidhi xoolahaanu kordhinaynaa. Abti, anigu waxaan idinkula talinayaa, abti, alburkiinaa cuna oo ha isku baaqina.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.